Siyaasi Ismaaciil Cabdilaahi Cawad Karaash oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Saraar oo qaybo ka mid a warfideenka kula hadlay gudaha magaalada Caynaba ayaa si adag uga hadlay xaaladda uu haatan dalku marayo. Siyaasigu waxa uu si weyn uga hadlay arrinka muddooyinkii u dambeeyey muranka xooggan ka dhaliyey Somaliland ee la xidhiidha furista ururada siyaasadda oo muddooyinkii u dambeeyey xisbiyada Somaliland ay isku maandhaafsanaayeen. Waana kan siyaasi Ismaaciil Cabdilaahi Cawad Karaash oo arrimahaas iyo arrimo kale oo badanba ka hadlaya.
Anigoo ah Ismaaciil Cabdilaahi Cawad Ismaaciil Karaash, runtiina ah siyaasiyiinta faca weyn ee gobolka Saraar ka soo jeeda, muddo badanna iminka siyaasadda la soo jiifay, ahna runtii dadkii dalkan iyo dadkanba taariikhda badan ku lahaa ee ugu horreeyey ee ardaydii UFO ka mid ahaa. Waxaan maanta kasoo jeedinayaa halkan, anigoo muddo yaro maqnaayo xagga East Africa iyo meelaha ku maqnaa, waxaan kasoo jeedinayaa halkan talada maanta dalka dhex taalla ee Somaliland, taas oo ay isku hayaan saddex xisbi ee ay ka waantoobaan oo ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan oo hore ugu maraan waxyaabaha had iyo jeer ay ku hanjabayaan qabiilka ah. Qabiilka ay ku hanjabayaan waxa weeyaan dalkan iyo dadkaniba hore uga mara. Maantana waxaanu filaynay in maanta xisbi mooyaane wax kale oo Somaliland ay ku hadli kartaa aanay jirin, af xisbi mooyaane. Ta labaad, waxaanu annagu taageersanahay haddii aanu nahay dadka siyaasadda ka dambeeya ee hankeeda leh ee ku soo jira waddada, in aanu raacsannahay dhawaaqa furitaanka xisbiyada uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo fursad noo siinaya dadka iyaga waddada kusoo jira ee kiilka aan weli aan dalkan waxaa ka qaban inaanu si deg dega aanu usoo fullo jaranjarada siyaasadda. Baarlamaankana mid baan odhan lahaa. Baarlamaanka waxaanu maanta aanu ku tala jirnay inuu ahaa baarlamaanka ugu firfircoonaa ee ugu cilmiga badnaa ee ugu maskaxda badnaa. Sidaa aawadeed annagu marnaba kuma anaan talagelin maanta inaad ku mashquushaan wixii dastuurka ahaa idinku gacanta noogu haysana sharciga ahaa inaad meel marisaan oo aydan nina u daba fadhiisan oo aydan nina ka sugin ee aad ku dhac yeelataan oo aad sharcigiina aa hiigsataan iyo awooddiina aad meel marisaan. Laakiin maanta kuma aanaan talagelin iyadoo dalkii abaara ay ka jiraan, sixir barre ka jiro, malaayiin howlood oo kale ka jiraan, haddii allaba kuu roon yahay, in aa maanta aa isku qabsataan wixii la odhan jiray sharciga aad gacanta idinku ku haysaan. Annagu taas aada iyo aad baanu uga xunnahay. Halka aanu idin dhignay maanta aanu idinka filaynana maaha, hankii aanu idinka doonaynana maanta maaha. Waxaan si aada iyo aada aan mar idii sheegaya, laba idii sheegaya, saddex idii sheegayaa, haddii ay maanta idinka yara simbiriraxatay, mar dambe yaan idinka simbiriraxatin, sababtoo ah waa dadka aan u dooranay maanta aqoonta ahaydeen, dadkaan u dooranay firfircoonaanta ahaydeen, dadkaan u dooranay muwaadiniinta ahaydeen, dadkaan u dooranay wax kastaba inay si deg deg uga jawaabaan. Maantana waxaanu jecel lahay inaad si deg deg uga jawaabtaan abaaraha iyo haddii alla sixir bararka maanta dalka ka jira, wax kastaba inaad u fiirsataan. Dhammaanna waxaan mid yar iyo mid weyn iyo mid hooseba u sheegayaa dalkan Somaliland in maanta qof qabiil ku hanjaba aan loo baahnayn. War qabiil inaynu maanta ku hanjabno inaga oo 30 jira, 30 sano inagoo jirna, in maanta marba caaqlintu meel soo fadhiisto qabiil ku hanjabo, war way nagu ceeb weeyaan, way nagu ceeb weeyaan. Maanta adduunyadaynu gallay, meel walba calankeenna ka taagan, meel walba sumcaddeennii baa kor u qaadantay, meel walba waxa weeyaan waa naylaga yaqaanaa. Haddii maalin walba TV-gana oday qabiil ka hadlaya ama qabiil ku hanjabaya uu ka hadlo, war waxaas way nagu ceeb weeyaan. Madaxweynaha hadba maalinba xilkuna waa wareegto, maalinba ninka xukunka haya ee kursiga fuushan waa in lagu xil dhowraa, waa in haddii allaba ku rooyahay lagu qadariyaa. Saddex xisbiya maanta jira waxaan idiin sheegayaa, waar xisbiyadu maaha guri qof leeyahay, xisbiyadu maaha guri qof iskaga fadhihi karo, xisbiyadu maaha waxaan isbedeli karin. Xisbiyada waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay oo dadweynuhu maanta u baahan yahay wejiye cusub, wejiye cusub buu u baahan yahay. Saddex xisbi waxaan kula dardaarmayaa, adeer, waxa weeyaan inaad meesha banaysaan oo Ilaah baan idinku dhaarshay inaad meesha banaysaan, sababtoo ah hankayagii iyo qiimahayagii iyo qadarintayadii iyo haddii wax kastoo aanu hiigsanaynaba hoos baa u dhigteen. Waxaad noqoteen saddex qof oo iska soo fadhiya uun si guryo ay leeyihiin meesha usoo fadhiya ayaa noqoteen. Niyow, anigu waxaan idiin sheegaya runtii haddaanu nahay oo dhammaan ba aan isku raacsanay maanta qof waliba maskaxdayda siyaasiyiinta aqoon-yahanka maanta Somaliland nin waliba wayla maskax maanta in maanta isbeddel la sameeyo oo dad cusub halkaa nooga wada muuqdaan ayaa ilaa iyo islaan, ilaa iyo inan, ilaa iyo oday, bal taa adhiga la jirta soo su'aala.
Dhammaantood waxay ku kalsoon yihiin in weji cusub halkaa yimaado.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.